Ugu horeyn, haddii aan ka hadlo Hayaanka Isbeddelka amase buuggan ujeedooyinkii aan u qoray, waxaan arkay faa'iidada loo qabo ama inta loo qabo Hayaanka Isbeddelka, anigoo xigsanaya dhalinyarta, maadaamaan anigu dhalinyar ka mid ahay. Waxa kale oo buuggan u qoray inaan ogyahay oo garanayo dhalinyartu inay u baahan tahay Hayaanka Isbeddelka, amase buuggan uu ka caawin karo wax kastoo iyaga ujeedadooda amase doonaya inay horumar ka gaadhaan noloshooda. Sanadkii aan bilaabay qoradda buuggan Hayaanka Isbeddelka waxay ahayd horaantii sanadkii 2017-kii. Waxaana suurto gashay inaan soo bandhigo horaantii 20-kii. Waxaa xusid mudan labadayda waalid, Cabdi Cabdulaahi Aadan Sheekh Ibraahim iyo hooyaday Sacaado Maxmed Xudhun. Waxaan ka codsanayaa iyagoo raaliya inay bartaniisa istaagaan. Waxaad tihiin horumarka naftayda, waxaanad hiil u noqoteen inaan maanta bulsho dhan isku hor keeno aniga oo fikirkayga ku cabiraya. Buuggan waxaan u qoray qof kastoo xishmad iyo qadarin oo dhalinyarnimo aan isku nahay inuu ka faa'iidaysto bandhiga buuggan Hayaanka Isbeddelka. Qof kastaalana uu xabadiisa qaato, inaan hadhow toolo ka helo dhalinyar aniga igu mahadisay buuggan dhiganahan Hayaanka Isbeddelkuna uu ka mid noqdo dhiganayaasha Soomaalida loogu hadalhaynta badan yahay.
Kaale maamulaha Maktabadda Qaranka Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiintii marsharafta kasoo qayb galay bandhiga dhiganahani Hayaanka Isbeddelka ee qortay Habboon Cabdi Cabdilaahi, waxaana ay yidhaahdeen:
Sanad ka hor markii ay aniga ila wadaagtay inay buug noocaasa wado oo ay gacanta ku hayso, sanad kadibna runtii wakhtigeegii iyo muruqeediiba waxay gelisay inay soo saarta dhiganihii ugu horreeyey. Maktabaddana runtii dee mabaadida ugu waaweyn ay u aasaasantahay waxaa ka mid a inta badan taariikhdeennu waxay u badan yihiin kuwo odhaah ah ama hadal ah, laakiinse waxaan u tafaxaydinay inay iminka wixii ka dambeeyaanu ka dhigno mid dhigaal reebid ah oo qoraal hadday noqonayso iyo hadday noqonayso qaababka kale loo kaydiyaba inaanu kaydino.
Waxaan aada u hambalyeynayaa Habboon oo ah gabadh aada u da-yar, dhigatana dugsiga sekondariga, aadna fikirkeegu u wanaagsan yahay, oon hambalyeynayo anigoo ku hadlaya afka ururka Toolmoon. Ururkan Toolmoon waa urur ay ku bahoobeen hablaha gobolka Gabiley, kaasoo ka shaqeeya horumarinta hablaha, akhriska iyo qoraalka. Ururkani in yar buu dhisan yahay, hal sano iyo badh. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maktabadda gobolka Gabiley oo aada inoogala qayb qaadatay.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Sagaljet, runtii markasta anigu waxaan u taaganahay ka Sagaljet ahaan inaanu dhiirigelino dhalinyarada. Waxaa kaloon caawa halkan ka ballan qaadayaa cid kasta oo qoraaya inaanu ka caawin doono hadday buug qorayaan. Mar kasta diyaar baan idin nahay, soo dhawaada. Cid kastoo maxay dhahday u baahan inaanu dhiirigelinana waanu dhiirigelinaa, saa maanta Habboonba aanu dhiirigelinay.
Inantaa waan u hambalyeynaynaa buugga qortay oo ka.